Magacaygu waa Faysal Maxamed Taaliil. Jamhuuriya Incubation Center waxaan ka bartay programka hal abuurka ganacsiga ee Entrepreneurship Program dufcadii labaad. Programkan waxaan ku doortay inaan noqon qof shaqaale ah, balse aan noqdo qof shaqo abuure ah. Jamhuuriya Incubation Center fursadaas waxaan kasoo arkay dhankaas iyo social mediaha, special Facebooka. Isla markii waa iska diiwaangeliyey, and then email ayaa iisoo dhacay oo ah inaan interview isku diyaariyo. Interviewgii aan maray, and then waxaa iisoo dhacay in aan ku guuleystay fursadaas ay bixinaysay Jamhuuriya Incubation Center. Muddadii programkan aan dhiganaya waxaan ka faa'iiday sida loo ciriyo fikrad, islamarkaasna fikraddaas ay noqoto mid guuleysta, anigoo aan soo wareysanayay competitorskayga. Sidoo kale in fikradeyda ay xalinaysa gap ka jiro suuqa shaqada. Sidoo kale waxaan ku bartay sida loo qoro business plan oo sax ah iyo sida loo xisaabiyo cost plankeyga, cash flowgeyga, sales plankeyga iyo sidoo kale wax walba oo businesskayga ka dhaca, daily managementiga iyo businesskayga. Programkan intii aan dhiganayay waxay iga caawisay inaan furto company oo hadda aan CEO ka ahay oo ka shaqeyso interior design, architectural design. Haatana waxaan ka fulinay mashaariic anigoo aan u qabanayay mid ka mid ah customeradeeda, sida interior design aan sameeyey hotel oo decorationskeeda. Sidoo kale waxaan sameeyey naqshado architectural design ah oo villooyin iyo dabaqyo ah. Xirfadan aan bartay nolosheeda waxay ka bedeli doontaa inaan team badan oo shaqo la-aan ah Soomaaliya ka jirta inaan shaqaaleysiiyo dhankaas ee engineeringka, sidoo kale in businesskayga aan sii horumariyo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyay in programkan si nabad ah igu soo dhammaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda JEC oo juhdi iyo dadaal nagu bixisay muddadaas aan dhiganayay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.